Maalmihii uu madaxweynaha dalka Maraykanka keligii isi siinayay awoodda oo dhan, maalmihii uu qof walba uu u hanjabayay, isla ayaamihii uu xaqiijinayay in uu keligii yahay qofka ugu awoodda badan caalamka oo dhan, iyo markii qof walba inta uu indhaguduudiyo gebi ahaanba laga baqayey, waxay u egtahay in uu gebi ahaanba kala kiciyey islamarkaana uu jabiyey Elon Musk. Tanina waa dhibaaxada ku bilaabatay kadib markii Abrego Garcia lagu soo celiyey dalka Maraykanka. Tani waa burburka la yidhi siyaasadii adkayd ee gacanta birta ahayd ee Donald Trump. Waxay u egtahay inay shaanshaan ka duushay, islamarkaana haddeerto waxa uu la diingaraaraysan yahay dhibaaxooyinka isxigay ee 24-kii saacadood ee ugu dambeeya ku dhacay, tii oo ay sii dheertay kuwa u soo socda, iyadoo oo haatan midyaha oo dhan loo soo faysanayo Trump iyo siyaasaddiisa. Kusoo dhawaada barnaamijkan waranwarayn ood ku maqli doontaan warka xiisaha leh ee ugu sii weyn ee mar kale dalka Maraykanka ka idla ka soo barbaray, kadib markii ay weli ay sii socoto sheekada iyadoona la yaabka leh ee dagaalka ba'an ee u dhexeeya Trump iyo Elon Musk. Tani waa Abrego Garcia, ninka loo yaqaano waa ninka dalka Maraykanka oo dhan siyaasad ahaan sida aadka u xoogan u qasay. Si kale marka loo dhigo, Kilmar Abrego Garcia waa magaciisa saddexan. Wuxuu u dhashay dalka El Salvador. Si khalada ayaa la sheegay in looga masaafuriyey gobolka Maryland ee dalka Maraykanka 3 bilood ka hor. Waxa uu ahaa qof Maryland degan kuna joogay sharci markaasi kumeel gaar, hase yeeshee ma uusan haysan deganaanshaha rasmiga ee sharciga dalka Maraykanka. Arrintiisu waxa ay gebi ahaanba noqotay mid xiisa leh kadib markii ay isku dayeen xisbiga Dimuqraatigu in ay ballinkan ku tuntuunsadaan. Waxaase arrinta oo dhan tooshka kusii ifiyey kadib markii senatarka laga soo doortay gobolka Maryland, Van Hollen, uu booqday Kilmar Abrego Garcia intii uu ku jiray xabsiga El Salvador bishii Abriil. Markaana waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu go'aansaday in uu dowladda Maraykanka oo dhan uu cunaqabateeyo. Maxkamadaha dalka Maraykanka ayaana gebi ahaanba ku shamumay qadiyadda. Maxkamadda koowaad ayaa soo saartay in ninkaasi la soo celiyo. Maxkamadda labaad ee racfaanka ayuu Trump u diray in ay diido amarkaasi, dabeedna taasna way taageertay maxkamaddii hoose. Dabeedna Trump intaa kumuusan ekaane, maxkamadda Supreme Courtka oo ah maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka ayaa uu ka dalbaday inay soo farageliso arrinta oo ninkan warkiisa ay gebi ahaanba laasho. Laakiin maxkamadda Supreme Court iyaduna way diiday warkii Trump oo waxay dalbatay ninka in sida ugu dhaqsaha badan dalka Maraykanka lagu soo celiyo. Ugu dambeyntii Maraykanka ayuu kula jooga, waa dadkiina Maraykanka jooga maanta, waxaana uu ku sugan yahay guddoomiyaha dalka Maraykanka. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda loo yaqaano Karoline Leavitt, oo gebi ahaanba dareemaysa wejigabaxa aadka u xoogan iyo dhibaaxada ku sugantay ee afarta shanta farood iyo calacalka ee ku dhacday siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, dhabankiisana gudidisay, ayaa isku daysay inay madaxa dhulka uga celiso, waxayna sii daysay war qoraala. Waxa ay tidhi: "Ma aan idii caddeeyo ninka loo yaqaano," ayay tiri, Kilmar Abrego Garcia oo xisbiga Dimuqraadiga uu gebi ahaanba ku hagoogtay waa la soo celiyey, waxaase uu la kulmi doonaa waxa ay ugu yeedhay tallaabo sharciga. Ninkani waa nin sharci daraa oo argagixisa ah, islamarkaana ah tuug, ayay tiri, xubin ka ah waxaa loo yaqaana gang member, ama sidoo kalena ah, ayay tiri, human trafficker, oo ay macnaheedu ay tahay qof dadka markaasi kala markaasi tahriibiya oo dadka ka ganacsada laftiisa. Wuxuu la kulmi doonaa sharciga dalka Maraykanka iyo cadaaladiisa ayuuna wajihi doonaa, ayay ku afqawbsatay. Laakiinse taasi ma aysan noqonin hadal keligeed lagaga tago. Waxay ku adkaysatay in uu ninkani ka mid yahay kooxda loo yaqaano MS-13 gang, oo ah koox argagixiso ah oo dalka Maraykanka uu arko inay yihiin kuwo dalka Venezuela u dhashay oo si aad u xoogan oo argagaxleh dalka Maraykanka uga waday howlgal. Xogayaha cadaaladda dalka Maraykanka Pam Bondi ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in Kilmar Abrego uu dalka Maraykanka uu soo galay si markaasi uu cadaaladda u wajaho, islamarkaana waxa ay sheegtay in gebi ahaanba uu galay dambiyo waaweyn oo ay ka mid tahay kuwa contraband, sidoo kalena uu ka mid yahay in uu wajihi doono cadaalad grand jury, guddi xeerbeegti ay qaadi doonaan. Hase yeeshee taasi waxaa gebi ahaanba carqaladeeyey warbaahinta dalka Maraykanka iyo siyaasiyiinta tunweynka ah, kuwaasoo daadad caaridaada ku furay qadiyadda. Madaxweynaha El Salvador isagoo laloo sheegay in lagu tilmaamay inuu yahay awrkaraale isla uu kiraysan, islamarkaana uu qoondaystay dhigiisa Maraykanka oo la yidhahdo Nayib Bukele, ayaa waxa uu soo saaray war qoraala: "Sidii aan horay uga idhi intii aan joogay xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Oval Office, waxaan mar kale idin leeyahay, weligeen iyo lehen dalka Maraykanka uma soo diri doono dad tuuga ah iyo kuwo kale oo qowleysata ah. Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "in hal iyo labo qofkii la sii daayey inaan lagu sii day doonin wadooyinka waddankanada. Haddii laakiin Maraykanka uu dalbado oo uu yidhahdo noo soo celiya, annaga waa soo celiyana." Laakiinse taasi ma aysan noqonin hadal uu wax kaga tari karo arrimaha noocan oo kale ah. Qareenka.
U doodaya ninkan ayaa sheegay in ay marka horeysa ku faraxsan yihiin soo deyntiisa iyo imaanshihiisa Maraykanka, laakiinse waxa uu sheegay in loo baahanyay inuu caruurtiisa iyo xaaskiisa la hadlo. Muddo 3 bilood ugu dambeeyey lamuusan hadal caruurtiisa iyo xaaskiisa, taasina waa dembi. Wuxuuna sheegay waxa ugu weyn ee u baahan yahay hadeerta inay tahay in uu contact iyo xidhiir la yeesho caruurtiisii iyo xaaskiisii, sidaasna ay tahay arrinta ugu weyn uu sameyn karo. Weli waxay u eg tahay in ay dowladda Maraykanku ay rabto ninkan inay jidka ka qabsato oo ay xidhato oo ay daahiso inay qoyska midoobaan. Dowladda Maraykanka ayaa diiday ninkan in la sii daayo markii uu soo caga dhigtay diyaaraddii siday dalka Maraykanka. Dabeedna waxay toos ugu taxaabtay xisbiga xabsiga, waxayna ku eedeysay dembiye aad iyo aad u xoogan. Hase yeeshee qareemada ayaa ku tilmaamay mar kale inay tanna tahay siyaasad. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraatiga oo ka jawaabayay eedeynta ah inay iyagu ninkan ay u garabsiiyeen si waali ah oo ka duwan sidii aysan u garabsiin dad la mid ah sida Maxamuud Khaliil oo kale, ayaa Senator Van Hollen waxa uu yidhi: "Arrintan aan ka hadlaya kuma saabsana nin ee waxay ku saabsan tahay dastuurka dalka Maraykanka iyo xuquuqda dastuuriga ee qof uu leeyahay. Waxaana ka hadlaynaa qof gebi ahaanba inta duurka laga qabtay isagoo sharci ku jooga dalka Maraykanka, haba ahaado sharci yare, dabadeedna iyadoo aan konsho loo siinin inuu dacwoodo islamarkaana hilbadariro oo uu gebi ahaanba tororogleeyo oo uu tago maxkamadaha, loona ogolaado inuu afkiisa adeegsado ama adankiisa iyo dhaqaalihiisa, ama se uu helo dad u dacwooda, intaba inta mare madow madaxa loo geliyo diyaarad lagu tuuro." Dhaqanka noocaas oo kale ayuu ku sheegay in dastuurka Maraykanka uu xadgudub ku yahay. Dabeedna waxa uu sheegay in tan haddii lagu sameeyo ninkan oo kale dad badan oo dalka Maraykanka ku sugan loo soo dhiila dhaansan doono, taasina ay ka dhigan tahay waxay ka hortegayaan waxa soo socda, taasoo ka daran waxa ka daran waxa ay ugu yeedheen waxa imaan kara. Waxay ahayd gebi ahaanba dood la yaab leh, laakiinse tani ma aha, ayaa la yidhi, tallaabo iska yar. Waa laga yaabaa in dowladda dalka Maraykanku ay isku dayso inay arrintan yasto ama ay hoos u dhigto warka qaraabayso, laakiin ma aha arrin yar, ma aha mid sahlan. Waana dhirbaxo aada u xoogan oo madaxweynaha dalka Maraykanka ku dhacday, sababtoo ah ayadoo dirta maxkamadda uu u saaran yahay dad haystay deganaasho iyo dad kale oo sharciyo waaweyn lahaa, in la soo celiyo qof uu sidan oo kale u musaafiriyey, islamarkaana si ku talagal iyo ku talagal la'aanba ha noqotee diyaarad la saaray, dabeedna diyaaraddii ay dalbatay maxkamadu in hawada lagu joojo iyo intaysan ka bixin hawada Maraykanka lasoo saaray go'aan, korkaana go'aankii maxkamadda la iska indhatiray, dabadeedna adeerto maxkamaduhu ay khasab ku keeneen gudaha Maraykanka in la soo celiyo, waxay muujinaysaa Trump in la wiiqay. Sidoo kale waxay muujinaysaa waxyaalihii Trump iska dhaadhicinayay oo dhan hadeerto inay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey ee adkaa, kuwoodii ugu xumaa iyo kuwoodii ugu qalabsanaa. Waxay arrintu u eegtahay inay marmar ka dambaysa Trump ee arrintu ku xumaatay. Waxaa la odhan karaa Trump waxay u egtahay waayihiisii adkaa inay bilowdeen, waxayna marmar ka dambaysa ay muujinaysaa inaysan gebi ahaanba dowladda Maraykanku aysan haysan arrimo aad u xooggan oo isku caabiso. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ay sii socoto kala aragti duwanaanshaha iyo siday fed up u kala yihiin isaga iyo ninka awoodda badan ee dhaqaalaha haysta, dagaalkoodina uu usii darsanayo. Dagaalkani ma aha dagaal yar, ma aha hal barnaamij dagaal lagu soo gudbi karo gebi ahaanba ka u dhexeeya Donald Trump iyo Elon Musk. Waxayna arrintu u eegtahay in ay haatan ay dhaaftay shakhsiyad oo ay gaadhay qaranka oo dhan, islamarkaana ay ka gariirisay dhegaha dad badan oo iyagu naawilayay in labada nin oo iskaashaday ee dadka caddaanka ah wax weyn u qaban karaan. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka Trump iyo u dhexeeya Elon Musk hadeerta uu gebi ahaanba uu saameyn doono saxeexa la saxeexayo barnaamijka loo yaqaano barnaamijka dhinaca miisaaniyadda ee dalka Maraykanka ama biilka aadka u xoogan ee cashuurta xad-dhaafka looga dhaafayo tunweynta dalka Maraykanka. Isku soo wada duuduubo, imaanshaha iyo soo celinta ninkan ee dalka Maraykanka lagu soo celiyey ma aha mid keliya oo dilo u noqon doonta dadka sida sharci darrada ah dalka Maraykanka looga saarayey, laakiin sidoo kale waa mid ibafuri doonta ayadoo Donald Trump uu isku dayayo marmar ka dambaysa inuu isagu samaysto imkaaniyaad sharciya oo isaga u gaara iyo in uu gebi ahaanba iska dhaga maro bayaanada iyo baaqyada ka imaanaya wadamada oo dhan. Waxay u eg tahay Trump in maalmo adag ay ku bilowdeen, waxaase caddaan doonta, ayaa layidhi, saacadaha soo socda sida ay arrintu ay noqotaba in Trump dharbaaxada ku dhacday iyo jugta gaadhay aysan sahlanayn.